Waxaan fahmi waayey gabadha la yiraahdo Eglan Show iyo Daahir Calasow xiriir ka dhexeeya intuu leegyahay ama sababta keeni karto in xiriirkooda inta uu la ekaado. Eglan Show waxa ay la safatay dagaalkii Daahir Calasow ama dulmiga ah uu kusoo qaaday Sundus Ayaanle. Daahir ayay la safatay Eglan Show. Bal hal mar codkeeda iyo waxyaalaha ay ka hadlaysa isla daawano.
Arrinta kale ee mucjisada ee jirta ee iminka ciwaankan cusub ee strike lagu qabtay, waxaaba kaaga daranba arrinta kale ee mucjisada ee jirtaa ka daran. Ayeeyo, inanta wejigeeda ayaa la qaaday oo copyright lagu xidhayba.
Ya.
Inanta wejigeeda dhanba copyright baa lagu xidhay. YouTube-ku wuxuu social media kale kaga duwan yahay, iminka haddii la rabo in lagula dagaalo ama dagaal adag lagula galo oo aad YouTuber tahay, wejigaaga iyo codkaaga la qaadanayaa, copyright baa lagu xidhayaa. YouTube i haddaad ka tidhaahid, hawadu ka baxayaa.
Haye.
Marka hadda Sundus, aniga youtuberad baa, aniga ma waxaan aniga YouTube baan leeyahay aniga.
Meeshu marka waa gumaysiya haddii qofka
Eeg, aniga 13 sanaan waxaan haystaa YouTube baan leeyahay, dagaalo fara badan waa soo maray.
Malyan ma gaarta adiga YouTube-kaada? 300 haysataa, ma malyan gaarta?
Dee 300 imise YouTube baa layga xidho, wejigayga la xidhay? Imisaa YouTube aan leeyahay hawada laga saaray?
War adiga gabadha arrinteeda waxa ku balance garaynaya wejigaada. Yaa YouTube kaa xiray? Iidlaa ku wareysan jirtay iyo saddex islaamadoo dhiiqada islii maree. Ma YouTube-kaada wax kale soo
Wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube-ka dagaal xun buu leeyahay. Aan kuu warramo dee, anaa kuu ogeeyey.
Haye.
Aye, ee YouTube-ka ayay wuxuu leeyahay TikToka iyo la nooc maaha Facebooka, iyo codkaaga iyo wejigaaga la xidhanaya. YouTube-ka markaad wax soo dhigtid, habeenkii baad gelinaysa, subaxdii baad gelinaysaa, habeenkii baad seexanay, waad soo kacay, hawadaba kuma jirtid. YouTube-kii fideogii aad ku soo jabtay maba ku jirtid. Markaa waad niyad jabaysaa, YouTube dhan waad ka tegaysaa. Hadda Sundus markaa arrinta kale ee jirta, YouTube kasta wax kastoo ay video duubto, haddaan dagaalkan laga hortegin, way ku dhammaatay. YouTube dambe waa uga dhammaatay, waayo wejigeedaa la xidhay.
Hal midaan kugu eedeynayaa.
Ha.
Haddii arrinta ayada aan laga hortegin, waxaa weeyaan Sundus Ayaanle mustaqbalka ay YouTube ka leedahay oo u dhamaanaysaa. Macnaha Eglan waxay rabtaa Sundus in la hoosgeeyo Daahir Calasow. Haddii qof fara laga hayo, Eglan Show ayaa laga hayaa. Haddii qof Daahir Calasow ku shaqaystay, Eglan Show ayuu ku shaqaystay. Ayadoo weriye ah, rogcadaa ah, ayay Daahir baratay. Kadibna maxaa ku dhacay? Midab ahaan iyo dhafoor ahaan bay isku bedeshay. Haddana kaaga darane, Daahir Calasow qof kasta oo la dagaalo waxaa loo soo dhexmarayaa Eglan Show. Waa qofka koowaad oo u isticmaalo. Dadka caanka ah markay Daahir isqabsadaan, qofku uu la hadlay u dhahayo qofka intaa la saaxiibto wax iiga keen, waa Eglan Show. Bal aan ku laabto YouTube-ka iyo aqoonta anigoo aan ka leeyahay, maadaama nafteeda aan YouTuber ah. Eglan Show waxa ay sheegaysay waxba kama jiraan. Weligeedna dagaal maysan gelin, weligeedna YouTube lagama xirin. Oo maxay soo gelin jirtay oo YouTube looga xirin? Waa runoo ilyar in bay wareysan jirtay. Maxaa waaye colaada ee qof kala dhexeeya ee runtii kusoo qaadaysa ama cidda colaad ku qaadaysa yaa waaye? Maxay ka sheekeyn jirtay? YouTube-ka wuxuu leeyahay waxa la copyright, waa sax. Weliba hadda shuruucaha halkii sane ugu dambeeyey aad baa loo adkeeyey, oo ah marka hore xitaa waxaa laga yaabaa in muuqaalo kale aad kusoo qaadan jirtay, laakiin hadda xitaa muuqaal qofka le haddii aad soo qaadato, xaysinta lagaa dejinaya. Waxa la reused content ayay noqonayaan, oo waxaa laguu soo eedeynayaa intii xaysiinta lagaa qaato ayaa haddana waxaa lagu leeyahay adigu contentidan ama muuqaaladan adigu malihid baa lagu qabsanaya. Taa micnaheed waxa weeyaan qofka muuqaal duubto isaga iskale, qofkaas unbaa wax YouTube lacag ka samayn karaa. Ee haddii aa meel kale wax kasoo qaadato, waxba kama samayn kartid copyright. Marka haddii muuqaalka adigu aa leedahay ama adigu aa ku jirto, wax copyright oo lagu qabsan karo ma jirto haba yaraatee. Okay, Sundus ayaa la marka qaabka ayada micnaha loo xirtay oo channelka cusub looga xiray ma isweydiisay? Gabadhan aqoonta ma lahan, xitaa England af Soomaali si fiican ma taqaano. Way ku hadli kartaa oo kelix maahane, lidadka la qoro YouTube wax lagu soo qoro ama qoraalada kore lagu soo qoro xitaa ma qori karto, waa loo qoraa. Iska daa aqoon kale ay leedahay oo wallahi na been idiin sheegin. Midda xigta marka waxa weeyaan.
Gabadhan Sundus aan la yiraahdo, YouTube-ki weynaa iyadoo ay lahayd ee originalka ahaa ee 1 millionka marayay ayaa micnaha Gmailkeeda waxa lagu dacweeyey in micnaha ay jiraan dad cusub oo wejiga islamarkaana gabadha isticmaalayo. So marka waxaa la qiimeynayaa YouTube-ka inta qof ay ku xiran, 1 million dad yar ma ahan, ee dhaqaalaha ay ka samayn jirtay waa la fiirinayaa. So marka originalka oo gabadha wejigeeda waxaa iska leh YouTube-ka hore weynaa. So marka wax laga dacweynayo waa YouTube-ka hore weynaa. Waayaha cusub waxaa loo isticmaalaya as recovery ahaan baa loo isticmaalaya. Recovery waxaa garanaysa cid kastoo YouTuber ah ama arrimaha YouTube-ka aad ula socoto. So marka Eglan waxay rabtaa ay isku duubo in gabadha Sundus la yiraahdo iyadoo oonaysa inay Daahir Calasow u tagto, in la yiraahdo dulmiga Saxaaf uu macnaha kugu sameeyey raaligeli, in gabadha lagu jeesjeeso, kadibna in rikaato lagu haysto oo Daahir Calasow inta noloshiisa ka dhimanba inuu gabadha rikaato iskaga haysto ayuu doonayaa oo channelka isaga u hayo. Horta wax kaloo isku haysta ma jiro. Arrinta marka hadda meel fiican bay maraysaa oo waxaa la rabaa ninkii Saxaaf la yiraahdo ee dalka Malaysia joogo ee dulanka badan ee gabadhaas channelkeeda dhiibay, ninkaasa waxaa la horta in la xiro. Dowladda kiiskiis waa lagu wareejiyey. Jaaliyadda isla markaana Soomaaliyeed ee waddankaasi dalka Malaysia joogta ayay arrintaa galeen. Arrintaas waa la dhameeyey. Saxaaf waxaa la rabaa in kiiskaas loo xiro. Daahir Calasow oo ah ninka haatan gacanta ku hayana, isagu naftiis dacwaa lagu furay. Kiiska horta meel qurux badan buu marayaa. Gabadhii Sundus ahaydna ayadoo laan dheeraynayso bay channelka qaadan doontaa. Daahir saacadihii ini kasoo gudubnay muuqaalo soo duy uu leeyahay, anigu Sundus adeer ba u ahay, waxa awowgeed ba ahay, waa gabar saas saas ah, way yar tahay, canaacal ayuu bilaabay. War shalay geesinimada aad sheeganaysay, gabar 2001-kii dhalatay ayaa micnaha awood u sheeganaysay, aad dulminaysay oo ilmaha adigu aad dhashay ka yar. Nin waxaa tahay nin nolosha ka dhacay waa been. YouTube ma jibsan kartid, aqoonteeda ma lihid. Nin waxaa tahay aan cibaado badnayn, salaad aan tukanin, dulan badan oo nijaas baa tahay. Runta annaga kuu sheegaynaa. Ninkaas Saxaafna waa sidaas si lamid ah. Soo marka awooddaas bala aragno meeshii ay gaartay Daahir Calasow uu leeyahay ee channelkaas halkay gaarto. Wixii update oo arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraye ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.